Degmada Warcibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd deegaanada sida ballaadhan ee muggale loogu soo dhoweeyey wafdiga murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye. Cududa taageero ee Kulmiye uu deegaanka ku leeyahay ayay bulshadaasi soo bandhigeen. Ciyaaro, dabaaldegyo ayay dadweynahaasi ku muujiyeen sida ay Kulmiye u yihiin.
Halgankii SNM nimaan heegan ahayn, aan hubkii laysla dhacay iyo hulucii dhex maraynin oo maydka haadda u tuurin, halyay dhiigga qubayo halbowlaha cadowgooyana ila daaruma haystee kolba geed hadh la geynin, aan habeenkii ladi waayin oo maalintii hadhsan waayin, ee hadh qabow iska joogo hilaacuu baxay maantow kursigaa heli may sidaa hawl yaraysa walaali.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween degmadaasa ayaa cod dheer ku sheegay in codkooda ay mar labaad talada dalka Somaliland ku saari doonaan xisbiga Kulmiye ee uu murashaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Gabayga inantaasi tirisayna waa gabay hadiyada oo si gaara adiga laguu siiyey weeye. Aniguna waxaan kuugu darayaa embalamkii waa tii lagugu wareejiyey ee laguu dhiibey, anna calankii Somaliland baan kuu dhiibayaa. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo, insha Allah Ilaahay uu kugu guulayne, War Cibraan wax khaasa iyo arrin khaasa uun u ogow haddii Ilaahay ka dhigo.
Muuse Biixi Cabdi mustaqbalka madaxweynaha ee uu ku wareejiyey uu maanta ninkaasaa kaalinta ka saari kara, Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ku wareejiyey oo uu yidhi war maanta nin inaga saari kara waxaa jira Muuse Biixi Cabdi, sidaasaan idinku wareejiye la shaqeeya.
Waxaannu u ducaynaynaa annagu Muuse Biixi Cabdi, Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa Ilaahay inuu ku siiyo kuguna asturo.
Murashaxa mustaqbalka madaxweynaha, Ilaahayna waxaan uga baryayaa, niyaannu u soo dhowaynaynaa inay u hirgasho codka aannu la doonayno iyo doorashada uu ku guulaysto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Biin iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa dadweynaha degmada la hadlay.
Marka lagu idhaahdo hadhowto xaggaad u codaynaysaa, tiraa Kulmiye, waa inaad kaadhkiina la soo baxdaa. Dee kaadhkiina waa kan. Xisbina waa xisbi shaqaynaya oo ummaddii ilaa iyo 7dii sannadood u soo shaqeeyey. Waa xisbi gaamuray, waa xisbi guuna, waa xisbi dee maasha Allah waxqabadkiisii la arkay. Xisbina waa xisbi yabyaba oo dee iminka la ururinayo, marba kii soo cadhooda meel baa la taagan yahay waddadaasoo kale ah oo mid soo cadhooday baa la sugayaa. Waxaa la sheegaa barnaamij, waxaa la sheegaa dhaliishuna waa inay ahaataa dhaliil dadka qancin karaysa. Ma aha un inaad tidhaahdo maantuna intaad meel soo taagto muusoo qoslaya miyaa weligiin aragtay? War wuu qoslaaye, laakiin xabaalaha kama dul qoslo dee. Laakiin marka munaasabadahana dee dadka wuu tacsiyeedaye ee xabaalaha dee markanoo kalena dee War Cibrahanoo kale soo shirtee maca suldaan macaa la isugu wada imaa, dee codka waa dhan yahay ama dee hawlo kaloo wanaagsan jiraan, dee waa ka qoslayay imika waxaa aamusiyeyba laleeyahay.
Bishaa 12aad ee Disembar dhaartii madaxweynaha dhacaysa 14keeda. Somaliland waxay isku raacsantahay ninka la dhaarinayaa inuu horta yahay mujaahidka biidni illaahi kariim ayay isku raacsan tahay. Waxay isugu raacsan tahay waxa weeye waa wuxuu soo qabtay ee uu soo maray dalkan u soo galay. Waa maalin weyne soo gaadh. Haddii kale waxaad ogaataa TV-yada, TV-ga qaranka ma aragtay, si fiican live u daawo, annagaa ku soo gaadhsiinaynaa. Raadiyo Hargeysana si fiican u dhegayso, annagaa ku soo gaadhsiinaynaa. Muuse waxa weeye mujaahidnimada waxaa u dheer waa nin cadaaliya. Maxaad ku garanaysaan cadaaladda u daliila? Waxaa u daliila shirkii Balligubadle ee SNM ugu adkaa ee lagu doortay mujaahidkii madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Muuse hortaa shirka cadaaladdiisa gooyey. Rag badan oo madaxweynahaygu ku jiro Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dee Muuse yaqaanay iyo Ilaaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, labaduba markaa shirkaa laga soo baxay waxay yidhaahdeen: Muusew, haddaannu sidan mooday inaadu cadaalad tahay, rag badan baanu beri hore u sheegi lahayn, waxaan odhan lahaynaa loo dhiiba mujaahidka inuu hogaamiyey SNM jeermaannimadeeda. Waabeeye wuxuu yidhi xisbigii Kulmiye wuu xanaaqsan yahay, wuxuuna ka xanaaqsan yahay Burco galbeedkii iyo berigeedii baa mudoobey. Annaga qolyahaga reer Arkaa arrintaa waanu ka nidhahnaa, war waa inantii Cadan u dhooftay.
War miyaanay ridu afar naas lahayn bay tidhi. Hadda 2 bilood bay maqneed. Waa intuu Kulmiya ka maqnaa Waabeeyo ee uu ahaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga. Hadda waa ninkii meel walba ka khudbayn jiray. Muuse waa cadaali, Siilaanyo waa cadaali, xisbiga Kulmiye waa ka qaranka Jamhuuriyadda. Horta yeemuu saxyey? Ma maalintii horuu sax yahay? Maaha Waddani maaha, lagama dooran, xisbiganaa laga dooray. Xisbiganaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye laga siiyey. Maanta inuu yidhaahdo war Burco weligeedba mid bay ahayd, waxay u mudowday sidii ay Muuse Biixi Cabdi u soo saari lahayd. Qabyaalad Kulmiye ma taalle, adigaa xisbigaagii intaad qabyaalad kaga baxday, xisbigii ku soo saaray ee kula jiray.
Mudane guddoomiye xisbiga Kulmiye, maanta maraggii iyo ballankaan kuu qaadnay ee laguu qaaday ee ay kuu qaadeen, aniguna maalintii ka wastada ahaa waa kaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa haddaan ka soo jeedo degmada, iyadoo ay odayaashii magaalada oo dhammi dhan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Dadweyne aad iyo aad iyo shacbi aad u dul badan baa tihiin, aad u dhisa qarankoodaa tihiin.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay sida Kulmiye iyo bahweyntiisa ay uga go'an tahay in dadka oo mida horumar qarankan la gaadhsiiyo.
Haddaynu bulshaweynta Kulmiye nahay oo aynu xisbigaa wadaagno, uu xisbigaasi uu yahay xisbiga Somaliland oo dhamm isugu timid, xisbigaa waxaynu u aasaasnay inuu noqdo xisbi ummadoo dhanna qanciya oo isugu timaaddo oo ay ku walaalowdo oo ay danteeda iyo danta qarankaba ka dhex aragto. Xisbiga Kulmiya oo maanta qaangaadha ku dhow ma aha xisbi caadifad lagu dhisay, ma aha xisbi qabyaalad lagu dhisay, ma aha xisbi golokafuula oo maanta meel ku gaadha. Taana waxaa kuu daliila xisbigaasi doorasho wal oo dhacdaba dad baa u soo kordha, xisbiyada kale dad baa ka dhaca, qaarna waa la waayaa. Waxa uu taariikhda ku gelayaa ilaa iyo 60kii xisbiyadii la sameeyey af Soomaaliya inta ku hadashoo dhan waa madaxweynaha xisbi dhisay ee ku soo baxee madaxweyne ka noqday ee ka tanaasulay ee cid ku raggiisii ku soo gacan qabtay uu soo barbaariyey ee xisbigii iyo murashax isagu uu doortay oo dadka ku qanciyey ay hor yimaadaan. Waa kow. Kulmiye haddaynahay waxaanu doonaynaa ka jooga Dhahar ee Kulmiye ah iyo ka jooga Saylac inay markay isu tagaan aanay odhanin qolamaa tahay, ay yidhaahdeen ma Kulmiye ah, oy shaqo wadaagaan, oy sharkado wada yeeshaan, oy dhulka wadaagaan, oy deegaan wadaagaan. Saasaynu qaran ku noqonaynaa oo aynu ka baxno qoqobka yare tuula tuula iyo qoloqolada ah. Insha Allah Kulmiye waxaa ka go'an inuu dalkana dhiso, diintana dhiso, dadkana dhiso.